Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasoo adiga yaa mahaddaale. Saaxiibayaal, haddaa daawanaysa waxaa kaa codsanayaa iyo cimaamad meeshan oo comment, like, share and subscribe ku cibaadayso. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa fiidiyogan inaan idin la wadaago, balse waxaa iga yaabisay dhaqanka noocan ah xaggee looga dhaqmaa. Markaan lacagta fiiriyo, lacagtaas waxay iila ekaatay lacag Kenyaan ah. Kunkunka shilin baan arkayaa iyo 500 oo Kenyaanka caadiga ah lacagtoodii ayaan arkayaa. Balse saaxiibayaal, waxaa iga gadan ama iga yaab ayaa waxa ay tahay dhaqan noocan oo kale weli ma arkin. Ninkan sida ila muuqata ama heesaha la dul saaray ama kolley dee TikTokan ka soo qaaday fiidiyogan, ma garanayo meel laga keenay, meesha ay ka dhacday arrintani, balse waa un Kenya dhexdeeda, ama Wajeer ha ahaato ama Gaaris ha ahaato ama dhinacaya Mandheer ha ahaato, balse adugu waa Soomaalida Kenya degan ee waqooyi bari Kenya. Waxaana ugu wadaya waxay tahay dee lacagta Kenya ba la arkayaa, balse waxay tahay dhaqanka iga gadan ayaa waxa ay tahay ninkan gabadhiisii horta waa aroos baa lagu leeyahay ninkani. Okay, aroos ha ahaata. Aroos waxaynu naqaanay in dee macnaha xalfada iyo gabadha oo taash loo soo xidhay iyo ninka oo soo labistay iyo maaragtay minxiiskii iyo minxiisadii iyo maxaan ku idhahdaa gabdhihii dee maaragtay soo labistay oo dee arooskii iyo wixii maaragtay xafladii adigu maaragtay saas waad garanaysaan, ilaa aroos laidiin sheegi mahaye. Arrimahaasaynu naqaanay, balse waxaa dhacday gabadhaani ama wiilkaani waxaad moodaa in laga soo dhaweynayo garoon oo kale, qof macnaha welcoming loo sameynayo oo kale ayay u yara ekeysiyeen. Ma aha dagow ee waxa waaye wiilkani waxaa lagu leeyahay aroos ayuu ku jiraa. Aroosa kuwa jiree waxaa la sameynayaa meel kasta waxay u geliyeen roogag akhtaraa iyo lacag bay macnaha meel kasta uga sodheen, gebigiisaba naf iyo lacag bay ka dhigeenba. Marka saaxiibayaal, waxaa jirtay wax niyahow garan mahaye, wax waxaa jirtay adi 40 ka baxa miya mise 7 ka baxa wax la samayn jiray buu ahaa. Wax noocaasoo la sameeyaa jira oo dumarku intay maarata wax soo aruuriyaan ay geeyaan, wax noocaasa waa jiri jiray, balse uma malaynaya de waxaana inuu wixii yahay. Waxaas waxaan malay wax loogu talagali jiray dumarka inuu ahaabaan malay. Tusaale oo kale, gabadha in markay 7 ka baxdo ama 40 ka baxdo, mid waa dhan ma garanaye, in loo geyn jiray dhar iyo xoogaa yaroo lacag iyo maarata xoogaa yaroo maacuun maacuun iyo xoogaa adugu gurigeeda isku daba rudkii adigu hor u socdaaday farxadda ahayd. Arrimahaas haa, tusaale oo kale waxaa la dhihi jiray shaarshaar miyaa la dhihi jiray? Waad garanaysaa ma malay, kuwa badan oo daawanaya way garanayaan. Waxaa la dhahaa waxaas shaarshaar baa la dhahaa. Marka haddee shaarshaarka waxaan malaynaya anugu in lagu sameeyo dumarka oo gabadha gurigeeda loogu geeyo iyada keligeed marka ay joogto, dee ninkeedu iska tago barqadii oo kale ama casar adigu waqti dee duuroodkii oo kale dee ninkeedu uu joogin, in dee dumarku xoogaa yaro maacuun maacuun iyo dhardhar iyo waxa intay qaadaan ay gabadh guriga ugu geeyaan. Sidaasaan malaynaya inay ahayd, balse tan way ka duwan tahay oo waxaa ninka la siinaya lacagta dee faraha badan intaa leeg oo qof kasta lacag buu keenaya. Waxaa loo gelinayaa macnaha roogag akhtara oo noocyo kala duwan ah oo kala professionalizan baa loo gelinaya, la habeynaya. Waxaa la iskugu imaaday meel aad moodid yara duurduur ahoo de maaragtay aad moodo qof yara garoon maaragtay ama diyaarada tuulo ah laga soo dhaweeyey oo lasiiyo welcome loo samey. Arrimaha noocaas oo kale yacni way yara qurux badan taho. Dee ninka lacag baa laga dherjinaya oo la habeynayaa oo la dhaqaaleynaya, laakiin way u yara cusubta. Waa laga yaabaa dad badan oo macnaha daawanayana in arrintan ku yara cusub tahay laftirkoodu, balse waxaan doonayaa arrintaasi halka looga dhaqmo bal inaad iisoo sheegtaan. Halkaasaan doonayaa inaan tagee, meesha iyadaan doonaya inaan tagee, niman yahow, bal meesha iyadaa commentiga laygu soo qoro oo weliba faahfaahsan ha laygu soo qoro. Waad garateen soo maa? Ayaa waxa ay tahay dhaqan noocan oo kale weli ma arkin. Ninkan sida ila muuqata ama heesaha la dul saaray ama kolley dee TikTokan ka soo qaaday fiidiyogan, ma garanayo meel laga keenay, meesha ay ka dhacday arrintani, balse waa un Kenya dhexdeeda, ama Wajeer ha ahaato ama Gaaris ha ahaato ama dhinacaya Mandheer ha ahaato, balse adugu waa Soomaalida Kenya degan ee waqooyi bari Kenya. Waxaana ugu wadaya waxay tahay dee lacagta Kenya ba la arkayaa, balse waxay tahay dhaqanka iga gadan ayaa waxa ay tahay ninkan gabadhiisii horta waa aroos baa lagu leeyahay ninkani. Okay, aroos ha ahaata. Aroos waxaynu naqaanay in dee macnaha xalfada iyo gabadha oo taash loo soo xidhay iyo ninka oo soo labistay iyo maaragtay minxiiskii iyo minxiisadii iyo maxaan ku idhahdaa gabdhihii dee maaragtay soo labistay oo dee arooskii iyo wixii maaragtay xafladii adigu maaragtay saas Waad garanaysaan, ilaa aroos laidiin sheegi mahaye. Arrimahaasaynu naqaanay, balse waxaa dhacday gabadhaani ama wiilkaani waxaad moodaa in laga soo dhaweynayo garoon oo kale, qof macnaha welcoming loo sameynayo oo kale ayay u yara ekeysiyeen. Ma aha dagow ee waxa waaye wiilkani waxaa lagu leeyahay aroos ayuu ku jiraa. Aroosa kuwa jiree waxaa la sameynayaa meel kasta waxay u geliyeen roogag akhtaraa iyo lacag bay macnaha meel kasta uga sodheen, gebigiisaba naf iyo lacag bay ka dhigeenba. Marka saaxiibayaal, waxaa jirtay wax niyahow garan mahaye, wax waxaa jirtay adi 40 ka baxa miya mise 7 ka baxa wax la samayn jiray buu ahaa. Wax noocaasoo la sameeyaa jira oo dumarku intay maarata wax soo aruuriyaan ay geeyaan, wax noocaasa waa jiri jiray, balse uma malaynaya de waxaana inuu wixii yahay. Waxaas waxaan malay wax loogu talagali jiray dumarka inuu ahaabaan malay. Tusaale oo kale, gabadha in markay 7 ka baxdo ama 40 ka baxdo, mid waa dhan ma garanaye, in loo geyn jiray dhar iyo xoogaa yaroo lacag iyo maarata xoogaa yaroo maacuun maacuun iyo xoogaa adugu gurigeeda isku daba rudkii adigu hor u socdaaday farxadda ahayd. Arrimahaas haa, tusaale oo kale waxaa la dhihi jiray shaarshaar miyaa la dhihi jiray? Waa garanaysaa ma malay, kuwa badan oo daawanaya way garanaya. Waxaa la dhahaa waxaas shaarshaar baa la dhahaa. Marka haddee shaarshaarka waxaan malaynaya anugu in lagu sameeyo dumarka oo gabadha gurigeeda loogu geeyo iyada keligeed marka ay joogto, dee ninkeedu iska tago barqadii oo kale ama casar adigu waqti dee duuroodkii oo kale dee ninkeedu uu joogin, in dee dumarku xoogaa yaro maacuun maacuun iyo dhardhar iyo wax intay qaadaan ay gabadh guriga ugu geeyaan. Sidaasaan malaynaya inay ahayd, balse tan way ka duwan tahay oo waxaa ninka la siinaya lacagta dee faraha badan intaa leeg oo qof kasta lacag buu keenaya. Waxaa loo gelinayaa macnaha roogag akhtara oo noocyo kala duwan ah oo kala professionalizan baa loo gelinaya, la habeynaya. Waxaa la iskugu imaaday meel aad moodid yara duurduur ahoo de maaragtay aad moodo qof yara garoon maaragtay ama diyaarada tuulo ah laga soo dhaweeyey oo lasiiyo welcome loo samey. Arrimaha noocaas oo kale yacni way yara qurux badan taho. Dee ninka lacag baa laga dherjinaya oo la habeynayaa oo la dhaqaaleynaya, laakiin way u yara cusubta. Waa laga yaabaa dad badan oo macnaha daawanayana in arrintan ku yara cusub tahay laftirkoodu, balse waxaan doonayaa arrintaasi halka looga dhaqmo bal inaad iisoo sheegtaan. Halkaasaan doonaya inaan tagee, meesha iyadaan doonaya inaan tagee, niman yahow, bal meesha iyadaa commentiga lagu soo qoro. Ayaa waxa ay tahay dhaqan noocan oo kale weli ma arkin. Ninkan sida ila muuqata ama heesaha la dul saaray ama kolley dee TikTokan kasoo qaaday videogan, ma garanayo meel laga keenay, meesha ay ka dhacday arrintani, balse waa un Kenya dhexdeeda, ama Wajeer ha ahaato ama Gaaris ha ahaato ama dhinacaya Mandheer ha ahaato, balse adugu waa Soomaalida Kenya degan ee waqooyi bari Kenya. Waxaana ugu wadaya waxay tahay dee lacagta Kenya ba la arkayaa, balse waxay tahay dhaqanka iga gadan ayaa waxa ay tahay ninkan gabadhiisii horta waa aroos baa lagu leeyahay ninkani. Okay, aroos ha ahaata, aroos waxaynu naqaanay intii macnaha xalfada iyo gabadha oo taash loo soo xidhay iyo ninka oo soo labistay iyo maaragtay minxiiskii iyo minxiisadii iyo maxaan ku idhahdaa gabdhihii dee maaragtay soo.